Haddayna warkaa gobolka u gudbin oona ka maqla, hadda maqla. Gobolku uuna hakraday, degmaduna wayna hakratay. Reero gaaraa loo gurmadaa. Annagu markaa Amxaar baa naafilaya, Amxaar inaan naanu malaynaya. Macal culimada waxba kama hayno. Ilaahayna samir iyo iimaan hooyadaa iyo aabbaha ka siiyo, beddel khayr qabana Allah siiyo.
Weeyaan xerada iyo aqalka waxay isku jireen kilomitir bay isku jiraan, in yaroo gaaban bay isku jiraan oo kilomitira. Halkaaba ciyaalku waxa ka soo qaadeen, dabadeed aqalkay la yimaadeen. Aqalka markay yimaadeenna uu ku qarxay.
Calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Shalay Qulujeed waxaa ka dhacay mashaqo fool xun oo qoys dhani uu ku baaba'ay. Qoyska Mahad Daahir Tukaale iyo Foosiyo Nuur Muumin oo aabbihii iyo hooyadii ah ayaa waxaa ku dhacay masiibo ayaa ku dhacday oo ku habsatay ilmo yar oo xeeradii askartu geli jirtay bamgacmeed ka soo helay, dabeetana aqalka la yimid oo gargaraacay ayuu bamkii sidaa ku qarxay. Xaggaa waxaa ku dhinto ku naf waayey, Allah u naxariistay, Cabdixakiim Mahad Daahir Tukaale oo 10 jira, Cabdiraxmaan Mahad Daahir Tukaale oo 6 jira. Waxaa labadaasi shalay lagu aasay Qulujeed. Dhaawac wuxuu soo gaadhay Daahir Mahad Daahir Tukaale oo 8 jira iyo Caasho Mahad Daahir Tukaale oo inanta u yara iyo hooyadood Foosiyo Nuur Muumin. Masiibadaas iyo mashaqada foosha xun ee meesha ka dhacday kollay gobolku waa wada maqlay, Gadabuursiguna waa wada maqlay. Wax tacsiya iyo wax mataqaanaa ee gurmada gobolka iyo degmada midnaana kama hayno. Culimmadii magaalada ee arrimaha ka gurman jirtay, tacsidayn jirtayna, wax tacsiya xataa meelna kamay sheegin. Waxaad mooddaa in dadka qaar uun loo tacsiyadeeyo. Annagu dad iimaan qabaan nahay, haddaan nahay beesha Dudub Cismaan, dad iimaan qabo, qadarkana og, dhimashada yaqiinsan ayaan nahay. Waannu ku samraynaa, Ilaahayna waxaan leenahay beddel khayr qaba ha siiyo. Hase yeeshee dawlad sare oo Hargeysa joogta waxaanan uba hadal qaadayn u cambaaraynayn. Kuwii gobolka ayaa ilaa imka aananu hayn, maayar hadduu ahaa iyo hadduu barasaab ahaaba. Dawladda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland haddayna warkaa gobolka u gudbin oona ka maqla, hadda maqla. Gobolku uuna hakraday, degmaduna wayna hakratay. Reero gaaraa loo gurmadaa. Annagu markaa Amxaar baa naafilaya, Amxaar inaan naanu malaynaya. Macal culimada waxba kama hayno. Ilaahayna samir iyo iimaan hooyadaa iyo aabbaha ka siiyo, beddel khayr qabana Allah siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Shalay masiibaha ka dhacday Quljeed meel agteeda ah, afar qof baa halkaa, labana ku dhimatay, saddex dhaawacana dhakhtarka yaallin. Shan qof bay ahaayeen, laba shalaa la aasay, saddexna dhakhtarka yaallin. Magacaantooda Cabdi baa soo sheegay, magacaantooda waxbaanu ka sheegi maayo. Halkaa waxaa taalla dhib culus baa taalla, gobolka u taalla, Jibriil Yoonis u taalla, Gadabuursiga u taalla. Wax kaloo saa'ida ku dari mayno. Waxaan leenahay meeshaa dhib baa ka dhacday. Dhibtaa ka dhacday in loo gurmaday u baahan tahay. Dadkay dhibtu gaadhay in loo gurmado, in la tacsiyadeeyo, hadday culimo tahay, hadday gobolka tahay, hadday Jibriil Yoonis tahay, intaba waxaa looga baahan yahay gargaar wixii ay ku lahaayeen iyaa looga baahan yahay qoyskaasi ku lahaa. Dhibaatadana Ilaahay baa keeno, cidima keento. Cid lagu xasaradayn maayo, cid baa laysay ma lihin. Waxaanse leenahay sidii bini aadantinimadu ay ahayd in dadkaa loo gurmado. Intaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aan maanta halkan waxaan isugu imanay aan arrin aad iyo aad u dhib badan oo ku dhacday qoys deggan degmada Quljeed, kaasi oo ay laba qof ku dhinteen, laba carruurihii, saddexdii kalena ay dhaawac yihiin iyo gabadhiiba. Aad iyo aad baan runtii aan leenahay Allaha u naxariista inta dhimatay, inta caafimaad qabtana Ilaahay ha u boogadhayo.
Waxaan leeyahay aan qoyskaasi wuxuu u baahan yahay tacsi buu u baahan yahay, gurmad buu u baahan yahay, garabjoog buu u baahan yahay. Runtii hadday degmada tahay, aan dadweynaha hadday tahay, culimmada hadday tahay iyo hadday dawladda tahayba, in la garab istaaga ayaa qoyska aad iyo aad waajib u ah. Waayo cid kastoo ay dhibi ku dhacdo waa loo gurmadaa. Weliba khaasatan dawladdu inay u soo gurmato xaq bay u leedahay, aan waana laga sugayaa. Aan qadar Ilaahay bay ahayd, ma ahayn cid baa wax yeeshay maaha. Aan qadar Ilaahay bay ahayd. Carruurtu birta way soo heleen, aan dhulkay xoolaha ku soo eegayeen bay ka soo heleen. Kabacdina aan eeriyada aan muxuu ahay xerooyinka ciidanada, kabacdina way ku qaraxday. Ubadkaa in loo gurmado reerkaasaa muhiima maanta. Ooridii iyo labadii saddexdii hadhay ba dhakhtarkanay ku jiraan, labadii kalena waa la aasay ee curadada ahaa. Sidaa laajmigeed dhammaan dadka gobolka, qurba joogta iyo aan cid kasta oo damiirla waxaan leenahay ha loo soo gurmado qoyska, hala tacsiyadeeyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Wa innaa lillahi wa innaa raajicuun, wa innaa lillahi wa innaa raajicuun. Waxa weeyaan marka koowaad waa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeyaan xerada iyo aqalka waxay isku jireen kilomitir bay isku jiraan, in yaroo gaaban bay isku jiraan oo kilomitira. Halkaaba ciyaalku waxa ka soo qaadeen, dabadeed aqalkay la yimaadeen. Aqalka markay yimaadeenna uu ku qarxay. Inankii soo qaaday waa inanka dhintay ee u weynaa buu ahaa, inta kalena waa intaa uu la yimidday bay ahayd. Intaasaan ogaa.